الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في فدية الصوم الواجب. Waxaan ku jirnay waxyaalaha qofka haddii uu afuro ka dhalanayo, muujabaat ulfitri. Waxaan sheegnay inay afar ahaayeen: alqadaa'u waalimsaaku walfidyatu walkafaara. Alqadaa walimsaak marka waan soo marnay. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa alfidya. Fidyadana asbaab kala duwan baa keenta. Sheekhu mid mid buu u sheegi doonaa, shaarixuna qaacidada fidyadu ay taqsiimkeedu u laabanayo aakhirka ayuu ku sheegi doonaa. Man faatahu min alaxraari shayء min sawmi ramadaana famaata qabla imkaani alqadaa bian istamara maraduhu aw safaruhu almubaaxu ilaa mowtihi falaa tadaaruka lahu, ay alfaa'iti, bilfidyati walaa bilqadaa licadami taqsiirihi. Qofka Ramadaan maalmo ka mida ay dhaafaan ee aan soomin, ee cudurdaar ay ku dhaafaan, sida shaarixu uu tambiihi doono, ee maalmahaas intii aanay u suurto gelin inuu soo qalleeyo ka hor uu dhinto, waxba laguma laha. Qadaagiina waajib kuma aha, in laga qalleeyo waajib ma aha, fidye in laga bixiyaana waajib maaha. Maxaa yeele qofkaasi taqsiir ma aanu samayn. Walaa ihma bihi, wax dembi ahna kuma sugna, liannahu fardun lam yatamakan minhu ila almowti fasaqata xukmuhu kalxaji. Waa waajib uusan awood u helin ilaa uu ka geeriyoonayey. Wuxuu la mid yahay marka xajkii aanu awood u helin ilaa uu ka geeriyoonayey. Qofka wax uu ku xajiyeyba haddii uusan helin ilaa uu ka geeriyoonayo, xaj laguma laha, in laga gudaana waajib maaha. Kanna waa sidaas oo kale. Alimaamu Shaaficina wuxuu leeyahay: wain saafara falam yasum xataa maata falaysa calayhi qadaa'u maa aftar. Qofkii maalmuhu ay dhaafeen hadduu safar galo ee aanu soomin ilaa uu ka dhinto, waxba laguma lahan buu leeyahay, qadaa laguma laha, liannahu kaana lahu an yuftira, wainamaa calayhi alqadaa'u ida lazimahu an yasuuma wahuwa muqiimun fataraka asawma, fahuwa xiinaidin yulzamu bilqada wayukafaru canhu bacda mowtihi. Isagoo muqiima, yacni cudurdaar aanu jirin oo qallay karaa, haddii uu ka tegi lahaa uu dhiman lahaa, markaas baa qadaagu uu waajib ku noqon lahaa, fidyaha laga bixiyaan la dhihi lahaa. Wakadalika almariidu laa yasixu xataa yamuuta falaa sawma calayhi walaa kafaara. Hada ida kaana alfawaatu bicudrin kamaradin. Masalada la yidhi falaa tadaaruka lahu walaa ihma waxay ku xirantahu ku leeyahy shaarixu haddii cudurdaar uu jiray markii hore uu ka tegaya maalmaha, fawaadkii hore maalmuhu ay ku dhaafayeen, haddii cudurdaar ay ku dhaafeen weeyaan marka leeyahay waxna laga gudi maayo, dembina laguma laha. Wa sawaa'un istamara ila almowti am xasala almowtu fii ramadaana walow bacda zawaali alcudri aw xadatha bihi cudrun aakharu qabla fajri thaani shawaalin. Qofkaas la leeyahay fursad uma aanu helin uu ku gudo maalmihii dhaafay, waxaa isku mida cudurdaarkii markii hore uu uga tegeyba inuu daa'im noqday ilaa uu ka geeriyooday. Kaaway cadda, Ramadaan dhexdiis buu xanuunsaday, maalmo ayaa xanuunkii ku dhaafay, isla xanuunkiibaa ku daa'imay, uu u dhintay. Ama maalmo ayaa cudurdaar ku dhaafay, kabacdi bishii Ramadaan gudaheeda ayaa haddana xanuunkii uu ku soo laabtay. Ama gabadhii maalmihii hore ayaa caado ku dhaaftay, maalmo kadib ayay haddana xanuunsatay, markaabay xanuunkaa dambe u dhimatay, iyaduna sidoo kale. Sidoo kale haddii qofku Ramadaankii inta ka dhimanba uu caafimaad qabo oo wax cudurdaari aanay jirin, laakiin maalinkii ciidda ahaa ama maalinkii ka dambeeyey Fajarkii intuusanba dhalan, salaadii subax intaysan dhalan, ayaa cudurdaar ku yimid oo xanuun baa ku yimid maalan, xanuunkaas buuna u dhintay, ama safar buu galay, safarkii uma aanu dhammaan ilaa uu ka geeriyoodaba, safarkaa buu ku geeriyooday. Intaasoo dhan way soo wada gelayaan. Waxaa marka meesha ka baxaya maalinka ciidda awalba lama soomi karin. Maalinka ka dambeeya haddii xanuunna uusan jirin, safarna uusan jirin, cudurdaar kale uusan jirin, waa fursad uu helay weeyaan. Maalinkaas marka waa lagu yeeshay. Haddii uu markaa kadib dhinto, ugu yaraan maalinkaas waxaa waajibaya imaa in laga soomo ama in fidyo laga bixiyo. Bal low طara'a xaydun aw nifaasun aw maradun qabla guruubihi falaa tamakuna ayضa kama dakarahu fi lmuhimaat. Bal wuxuu ku leeyay sheekhu, maalinka labaad ee Shawaal ee ciidda ka dambeeya qorax dhiciisa ka hor, gabadhii haddii dhiiggii caadada uu ku yimaad ama dhiiggii umusha ama uba xanuunsado qofkii, tamakun ma jiro, oo waxaa caddaatay maalinkaas inuu macduur yahay oo inuu afuro ay u bannaanayd ama waajib ay ku ahayd. Ama gayru almacduuri wa huwa almutacadi bilfitri fainahu ya'hamu wayutadaaraku canhu bilfidyati kama saraxa bihi araaficiyu fi baabi nadri fii nadri sawmi dahri wajacalahu aslan waqaasa calayhi. Haddaanu macduur ahayn, tadaarugiina ka dhici maayo, ismigiina ka dhici maayo, labadiiba way jiraan. Raafici markaa masalada meelaan madina waa in asalahaan buu ku sheegay oo baabu nadri ah, wuxuuna u sheegay maqiisu calayhi isagoo ka dhigay oo masale kale uga qiyaas qaadanayo. Wa ashaara ilayhi huna bitamhiilihi bilmariidi walmusaafir. Sidoo kale Raafic baabkan marka la joogo siyaamka, masalada markuu ka hadlaya wuxuu ku mithaaliyey mariid iyo musaafir, macnaha cudurdaar inuu qofku leeyahay ayuu halkaa kuugu ishaaraya. Wain maata bacda tamakuni min alqadaa'i walam yaqdi lam yasum canhu waliyuhu, ay laa yasixu sawmuhu canhu fi ljadiidi, lianna asawma cibaadaة badaniyaة laa tadkhuluha anniyaabatu fi lxayaa, fakadalika bacda almowti kasalaa. Walaa farqa fi hada alqismi bayna an yafuutahu bicudrin aw bigayrihi. Haddii isagoo maalmihii lagu yeeshay u helay fursad uu ku qalleeyo kadib uu geeriyoodo, alimaamu Shaafici masalada laba qowl buu ku leeyahay. Qowlkiisa jadiidka wuxuu yahay inaan laga soomayn, yacni inaanay ansaxayn in laga soomo. Maxaa yeele soonku wuxuu ku yidhi qaacidada asalka waxay ahayd cibaada badaniya niyaaba ma gasho. Cibaadadu mar hadday badaniya tahay niyaaba ma gasho. Soonka iyo salaada iyo qiraa'at alqur'aan iyo wixii la mid ah iyo cibaadaadka badaniga ah niyaaba ma aqbalaan, yacni qofkii in qof kale uu ka sameeyo ma aqbali karaan. Qofkii oo nool in laga sameeyo iyo qofkii oo dhintay in laga sameeyo labaduba waa isku mid. Marka salaadii oo kale ayaa soonku uu la mid yahay, qaacidadaas ayuu ku dureeriyey. Kitaabul Um wuxuu ku leeyahay alimaamu Shaafici: waman marida falam yasixa xataa maata falaa qada'a calayhi, inama alqadaa'u idaa saxa huma farata, waman maata waqad farata fi lqadaa'i acama canhu makaana kuli yowmin makaana kuli yowmin ama ucima canhu makaana kuli yowmin miskiinun muddan min طacaam. Mukhtasar Muslim waxaa ku taala: fain maata ucima canhu wain lam yumkinhu alqadaa'u xataa maata falaa kafaarata caleyh. Marka idcaam in la bixinay unbuu ku sheegay kutubta jadiidka. Qaybtan marka la leeyahay alimaam Shaafici ka soomi maayo, ama qowlka dambeba uu imaan doono oo laleeyahay waa laga soomayaa, farqi uma dhexeeyo markii hore in soonku uu ku dhaafay cudurdaar iyo cudurdaar la'aan. Waxtaraza biqowlihi wain maata can ilxayi aladii tacadara sawmuhu limaradin aw gayrihi fainahu laa yusaamu canhu bila khilaafin kama fi zawaa'id arawda. Wa qaala fi sharxi Muslim tabcan lilmaawardiyi wagayrihi inahu ijmaac. Hadduu dhinto marka la leeyahay waxaa ku baxay qofkii nool ee soonkii aan awoodi karin, xanuun haya ama da' darteed ama un cillad jirta, kaa laga soomi maayo, mana la isku khilaafsano, ijmaac ayaana lagu soo naqliyey. Bal yukhriju canhu min tarikatihi likulli yowmin faatahu sawmuhu mudda tacaamin. Bal yukhraju la dabdi kara ayadan. Bal yukhraju min tarikatihi likulli yowmin faatahu sawmuhu muddu tacaamin ayaa laga bixinaya. Wa huwa ridlun wa thuluthun biridli albaqdaadiyi kama mara, wa bilkayli almisriyi nisfu qadaxin min gaalibi quuti baladihi.
Marka laga soomi maayo haddii la yidhi, maxaa la samaynaya? Jadiidku wuxuu leeyahay raashin baa laga bixinaya, fidye ayaa laga bixinaya. Hal mud oo raashina ayaa maalin walba muqaabilkiisii la bixinaya. Wadalika likhabari man maata wacalayhi siyaamu shahrin falyuطcim canhu makaana kuli yowmin miskiinan, rawahu Tirmidiyu wasaxaxa waqfahu cala bni Cumar wanaqalahu Almaawardiyu can ijmaaci asaxaaba. Saxaabadii ijmaaceedii buu ka soo naqliyey in yacni itcaam iyo fidye laga bixi karo qofkaa geeriyooday. Wa fi lqadiimi yasuumu canhu waliyuhu, ay yajuusu lahu asawmu canhu bal yundabu lahu. Alqowl alqadiim, alimaam Shaafici wuxuu leeyahay weligiisa ayaa ka soomi kara. Maawardi wuxuu leeyahy waqad xakaa bacdu asxaabina hada alqowla can ashaaficiyi fi lqadiim, qaala liannahu qaala waqad ruwiya fi dalika khabaru fain saxa qultu bihi, fakharajahu qowla haaniyan, maadaama xadiisku waa ansaxay sida imaa doonta. Wa ankarahu saa'iru asxaabina an yakuuna lishaaficiyi madhaban. Qadiimkaas asxaabta qaar baaba diiday, qaarna isagayba rajaxeen sida imaa doonta. Weligiisa ayaa ka soomaya, yacni inuu ka sooma u bannaan oo wanaagsan, laakiin waajib kuma ah. Wuxuu leeyahay Imaamu Alxaramayn: wa kaana shaykhii yaquulu laa khilaafa annahu laa yajibu cala alwaliyi an yasuuma, wainama alkhilaafu fi annahu low saama can ilmeyiti hal yuctadu bihi, waalcilmu cinda Allahi tacaala. Falaa budda min atadaaruki lahu cala alqowleyni sawaء akaana bicudrin am bigayrihi. Tadaaruk marka waa daruuri. Itcaamkana waa laysku waafaqsan yahay sida imaa doonta, soonkaa laysku khilaafsan yahay. Wakada annadru walkafaaratu bianwaacihimaa fayajri fiihima alqowlaani fi Ramadaan licumuumi aladilati almaara, wain qayada fi lxaawi asagiir alkafaarata bikafaarati alqatl. Qultu alqadiimu huna adharu lilakhbaari asaxiixati fiihi kakhabari saxiixayni man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Qaala almusanifu wa alimaam Nawawi rawdada ayuu hadalkaa ku leeyahay: walaysa liljadiidi xujatu min asunna, walkhabaru alwaaridu biliطcaami daciif, wamaca dacfihi faaliطcaamu laa yamtanicu cinda alqaa'ili biالsawm. Halkan waxaa la kala rajaxayaa alqowl alqadiim iyo alqowl aljadiid lilimaam Ashaafici. Horena waan u soo marnay. Asal ahaan imaamka qowlka loo nisbaynayo ee qofkii raba inuu ogaado ama inuu qallido qowlka alimaamu Shaafici uu ku geeriyooday waa jadiidka. Masaa-isha qaarna alqowl alqadiim baa la rajaxaa, daliil darteed baana loo rajaxaa, sida masaladan oo kale. Oo alimaam Nawawi wuxuu ku leeyahy qowlka qadiimka ayaa rajaxan lilakhbaari asaxiixati fiihi, axaadiista saxiixa oo ku soo aroortay darteed. Qowlka kalena daliil saxiixa ma laha oo xadiidka ku soo arooray waa daciif, oo xataa haddii la yidhahdo waa saxiixna ma tusinayo itcaam oo keli ah, oo labada qowl ma kala ahaan, midna itcaam ayaa laga fidye ayaa laga bixinaya, midna waa laga soomaya. Sidaas ma wada ah. Qolada lahaysa waa laga soomayaa, itcaamna waa laga bixi karaa bay leeyihin. Marka xadiidka itcaamka sheegaya xataa haddii la saxiixiyo ma khilaafsana qowlka qadiimka. Wa cala alqadiimi, qowlka qadiimka haddii lagu socdo, alwaliyu aladii yasuumu canhu kulu qariibin lilmeyiti wain lam yakun caasiban walaa waarihan walaa waliya maalin, cala almukhtaari min ixtimaalaatin lilimaam. Saama canhu waliyuhu, xadiisku wuxuu sheegay wilaaya. Culamada qaar baa marka waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta weliyulmaal in lagu qaydo, maxaa yeele xadiiskaa sheegay. Imaam Alxaramayn wuxuu leeyay waladii yasuumu can ilmeyiti alwaliyu kamaa warada fi lkhabr, kaas waa ixtimaal, aw ilwaarithu waa ixtimaal, aw ilqariibu min gayri ictibaari wiraatha, ama qof un qaraabo ah, walow weliyulmaal yaa noqon, walow casababa yaanu noqonin, walow mid wax dhaxla yuusan noqonin, aw yunaatu dalika bilcusuuba. Laa naqla cindii fi tafsiili hada, wain nazalna hada alqowla calaa lafdi alwaliyi fainahu lmanquulu, falaysa macanaa fi macnaahu habtun nactamiduhu, Waalmeyitu fii qaalib alamri laa yakuunu mawliyan calayhi. Marka almuhim naqli uma hayuu leeyahy Imaamu Shaafici iyo asxaabtii hore asxaabu lwujuuh ahayd midna kama hayo ayuu leeyahy Imaamu Alxaramayn. Alimaamu Nawowina cala almukhtaari markuu ku leeyahy ixtimaalaadkaas isagu Imaamu Alxaramayn uu sheegay ayuu kala rajaxaya, cala almukhtaari min ixtimaalaatin lilimaam, lima fii khabari Muslimi annahu sala allahu calayh wasalam qaala limra'atin qaalat lahu: ina ummii maatat wacalayha sawmu nadrin, afa asuumu canha? Suumii can ummiki. Qaala fi lmajmuuc: wahada yubtilu ixtimaala wilaayati almaali waalcusuuba, waqad qiila bikulli minhuma. Xadiiska waxaa ku buray marka in la yidhaahdo xukunku wuxuu ku xiran wilaayat ulmaal, sababtoo gabadha hooyadeed weliyulmaal uma noqoto. Sidoo kale in la yidhaahdo casabanimo, gabadha hooyadeed casaba uma ah. Labadaas meeshay ka baxe. Waxaa un baaqi ah laba ixtimaal oo ah irthi ma la ictibaarinaya mise lama ictibaarinaya, mutlaqu lqaraaba ayaa la ictibaarinaya. Fain itafaqat alwarahatu calaa an yasuuma waaxidu minhum jaaza, fain tanaasacuu fafii fawaa'idi almuhadabi lilfaariqiyi annahu yuqasamu calaa qadri mawaariihihim. Waa ilmo baarinimadii ay ka badatay weeyaan. Mid walba wuxuu leeyay aniga ayaa aabbe ama hooyo ka soomaya, ama dadkii qaraabada ahaa ayaa qofkaa dhintay baari u ah. Mid walba wuxuu jecelyay isagu inuu ka soomo. Sidaas bay ku murmeen, waa loo qaybinayaa buu leeyahy Faariq. Siday dhaxalkiisa loogu qaybin lahaa oo kale ayaa loogu qaybinaya, waa haddii warasa yihiin. Wa calayhi low saama ajnabiyun biidni alwaliyi ay alqariibi aw biidni almayiti bian awsaa bihi, sawaa'un akaana biujratin am laa, saxa qiyaasan cala alxaji. Xadiidku marka qof qaraabo ayuu sheegay. Qof aan qaraabo ahayn haddii uu ka soomo meyidkii oo uu ku soomo idan, ama kii qaraabada ahaabaa u idmay, ama meydka laftirkiisaa u idmay intaanu dhimanoo ka dardaarmay, way ansaxaysaa. Waxaa isku mid a qofkaas ajnabigaa ka soomaya inuu lacag ku qaadanayo inuusan ku qaadanayn. Marka in ujro lagu qaato wa inay ansaxayso buu halkaa kuugu tilmaamaya. Waxay la mid tuu ku leeyahy marka xajkii qofkii dhintay ee laga xajinaya oo kale. Qaala aladraciyu: fain qaama bilqariibi maa yamnacu alidna kasiban wa junuunin aw imtanaca min alidni waالsawmi aw lam yakun qariibun, fahal ya'danu alxaakim? Fiihi nadar. Adraci wuxuu leeyahay haddii qofkaa dhintay kii qaraabada u ahaa ee ka soomi lahaa ama idmi lahaa maanic uu ku qumo, oo waa carruur yar ama wuu waalayan, waa majnuun, ama labada midna ma ahana, isagaaba diiday inuu meydkii ka soomana wuu diidey, inuu cid kaloo ka soonto u idmana wuu diiday, ama qof qaraaba maba lahanba, wax qaraaba maba lahan qofkan wuu dhintay. Markaa ma la dhihi karaa maadaama sharciga uu ahaa asultaanu waliyu man laa waliya lah, sultaankii, xaakimkii ama qaadigii ayaa weli u noqonayo idankii isagu bixinayo, oo qofkii uu u idmo markaa wuxuu noqonaya qof weligii uu idmay oo kale? Fiihi nadar buu yidhi, yacni baxhi bay u baahan tahay masaladaas iyo baarid. Walawjahu kama qaala shaykhunaa almancu. Shirbini wuxuu ku leeyay sida sheekheenii Zakariya Alansaari uu yidhi, waxaa wajiihsan oo raajaxsan in la yidhahdo maya, ma idmi karo xaakimku, liannahu calaa khilaafi alqiyaasi fayuqtasaru calayhi fatatacayanu alfidya. Alsawmu can ilmeyit waa calaa khilaafi alqiyaas. Qiyaasku wuxuu ahaa cibaada badaniya inaan qof kale uusan samayn karin, intii soo aroortay unbaa marka lagu gaabsanaya. Marka soonkii o dhan meeshaa waa laga wareegaya, fidyadii ayaa loo wareegaya. Sidaa waxaa ictimaaday oo muctamad ka dhigay Ibnu Xajar. Marka Zakariya Alansaari iyo Ibnu Xajar iyo Shirbiini sidaas bay isku raacay, laakiin Ramli isagu wuxuu ictimaaday hadalkaa idanku inuu ansaxayo, sixatu idni alxaakim ayuu ictimaaday. Shabraamalisina wuxuu sheegay haddii la yidhaahdo xaakimku idmaya ee qof uu u yimaado ee uu yidhaahdo meydkaa dhintay ee qaraabada aan lahayn ee soonka lagu lahaa ayaan doonayaa inaan ka soomo ee ii idan, waajib bay ku tahay qaadiga ama xaakimka, lianna fiihi maslaxatan lilmeyiti waalxaakimu yajibu calayhi ricaayatuha. Xaakimka waxaa waajib ku ahaa masaalixu lmuslimiin inuu ilaaliyo, tanna maslaxatu lmeyit baa ku jirta.
Qaala fi lmajmuuci: wamadhabu alxasan albasriy annahu low saama canhu 30 bilidni yowma waaxida ajza'ahu. Qaala: wahuwa aldaahiru aladii actaqiduhu. Haddii la yidhaha marka idan baa lagu soomi karaa, tartiib shardi maaha. 30 maalmood haddii lagu lahaa ee 30 qofood hal mar ay ka soomaan, ama waa 30 qaraabaa maalan, ama waa 30 loo idmay, way ka gudaysaa. Laa mustaqilan fi lasaxi, yacni qofkii ajnabiga ahaa inuu ka soomo meydkii idan la'aan ma soconayso, liannahu laysa fii macnaa maa warada bihi alkhabar. Masaladu asal ahaan calaa khilaafi alqiyaas weeyana, xadiidka unbaa lagu dhisay, xadiidka intii uu sheegana ma soo geli karo ajnabigu. Wathaani yasixu kamaa yuwafii daynahu bigayri idnihi. Wej labaad wuxuu leeyahay qofka ajnabiga ahi, yani qaraabada aan la ahayn, meydka inuu ka soomo way ansaxaysaa idan la'aan, sida inuu deynkii lagu lahaa ka bixiyaba ay u ansaxayso. Laakiin sida kuu muuqata, deynka iyo soonku way kala duwan yihiin. Soonku waa cibaada badaniya, deynkuna waa maal laga bixinayo meydkii. Axaadiis baana ku soo arortay isaga. Fain qiila qad saxaxa almusanifu fii nadiiri almas'alati min alxaji annahu yasixu bigayri idnin walaa wasiya, waqaala Isnawi inahu mushkil. Alimaam Nawawi wuxuu rajaxay marka wasiyada la joogo ee xajka marka la joogo, qofki iyadoo xaj waajiba lagu leeyahay hadduu dhinto, qof aan qaraabadiisa ahayn inuu ka soomi karo, uusanna u baahnayn in loo idmo ama meydka inuu kala dardaarmay. Isnawina wuxuu leeyahy mushkil weeyaan, sababtoo labada masalo waa isku mid. Haddii xajka la rajaxay idan la'aan in laga xaji karo, halkaana waxay idin la rajaxo idan la'aan in laga soomi karo. Ujiiba biana alxaja yadkhuluhu almaalu faashbaha qada'a addayni, waxiinaidin laa yasixu qiyaasu sawmi cala alxaji. Waxaa loogu jawaabayaa labada masalo way kala duwan yihiinoo xajka ma aha cibaadatun badaniyatun maxda ma ah, oo maal baa ku jira, waa dhinacna waa badaniya, dhinacna waa maaliya. Marka waxay iyadu shabahdaa qadaa'u deynki. Walow maata wacalayhi salaatu aw ictikaafu lam yufcal dalika canhu walaa fidyata lahu licadami wuruudiha, bal naqla alqaadi Ciyaadu alijmaaca cala annahu laa yusallaa canhu. Haddii qofkii uu dhinto iyadoo lagu leeyahay salaad waajib ah ama ictikaaf waajib ah, lagama samaynayo, ma laga tukanayo, mana laga ictikaafayo, fidyana ma lahan. Salaaddii lagu lahaa qofka mana laga tukanayo, fidyana laga bixin maayo. Maxaa yeele ma aanay soo aroorin, labada midna ma aanu soo aroorin, bal ijmaac baa lagu soo naqlay inaan laga soomi karin oo aanu soonkaasi ansaxaynin, ee inaan laga tukan karin oo salaaddaas aanay ansaxayn. Gadaalna waxaa ka imaan doonta wej mukharaja inuu jiro qofkii salaad lagu lahaa in laga tukan karo. Wa fi lictikaafi qowlu fi lbuwaytiyi inahu ama annahu yuctakafu canhu qiyaasan cala asawmi. Ictikaafka khilaaf baa ku jiro. Alimaam Ashaafici qowl baa laga soo naqliyey Mukhtasar Buwaydiga lagu tilmaamay in laga ictikaafi karo iyadoo looga qiyaas qaadanayo soonkii xadiisku uu ku soo arooray, lianna kula minhumaa kafun wa mancun. Soonka iyo ictikaafka mid walbaahi waa qofku naftiisii uu wax ka celinayo. Soonkuna waa imsaak oo idinka garanaya, ictikaafkuna waa xabsi oo nafsadiisii buu masjidka ku xabisaya qofku. Xaggaa bay marka iska shabahan. Wa fii riwaayatin can Shaaficiyi annahu yutcimu canhu waliyuhu can kuli yowmin bileylatihi muddan. Riwaayo kalena waa laga sheegay alimaam Shaafici oo qofkii ictikaafka lagu lahaa habeen iyo maalin kasta mud baa laga bixinaya. Raafici wuxuu leey: wacan ilbuwaytiyi ana Shaaficiya radi allahu canhu qaala fi lictikaafi yactakifu canhu waliyuhu, wa fii riwaayatin yutcimu canhu waliyuhu. Hadalkaa marka Buwayti baa loo tiiri, laakiin ma aanan ka helin. Buwaytiguna tartiibkiisu waa mukhtalit weeyaan, aad buu yani si caadi uma tartiibsana sida Mukhtasarka Musani oo kale maaha, masaa'ishu waa mukarar. Marka meelihii madinada ah ma aanan ka helin. Riwaayada habeen iyo maalin kasta mudha laga bixiyana, culummada qaar baa istishkaalo, waxay yidhahdeen ictikaafka kullu laxda waa cibaada mustaqila, waqtigii yaroo qofku uu ictikaaf u niyeysto cibaada mustaqilay noqon karta. Soonka laakiin maalinkii waxaa la yidhi hal mud hala bixiyo, sababtoo waxaa ugu yar hal maalin, hal maalin soonka yar ma jiro. Ictikaafka laakiin habeen iyo maalin uguma yara, bal xataa habeen ama maalin kaliya uguma yara, bal saacadoo dhan maaha, wax yar baa ku filan.
Taas ishkaal baa marka ku jira. Almuhim, qowlkaas daciifka ayaa jira oo alimaamu Shaafici loo nisbeeyo qofkii ictikaaf lagu lahaa in laga ictikaafi karo, haddaan laga ictikaafayna fidya laga bixi karo. Qaala Albagawiyu: walaa yabcudu takhriiju ma naqalahu Albuwaytiyu fi الsalaati fayuطcamu likuli salaatin muddun. Baqawi wuxuu leeyahay qowlkaas Buwayti loo nisbeeyey ee Shaafici ee ictikaafka ku saabsanaa waxaa laga takhriijin karaa oo qiyaas ahaan looga qaadan karaa qofkii dhintay isagoo salaad lagu leeyahay in laga tukan karo, in laga tukan karo, iyo sidoo kale in laga bixi karo fidyo. Haddii la yidhaha fidya laga bixinayaana, salaad walba waxay noqonaysaa hal mud, oo rakacaadkii lasii aadi maayo, salaad walba hal mud bay noqonaysaa. Halkaa marka waxaa kaaga muuqata ma jiro qowl leh qofkii salaad lagu lahaa salaaddii waa laga tukanaya oo salaaddii waajibkaad in laga tukada ayaa uga dhacaysaa, ma jiro. Iyo xataa waxbaa laga bixinaya oo fidya ma jirto, ilaa intaas yaree Baqawi u ishaaro oo isaguna ku takhriijisan qowl awalba daciif ah. Qofkii marka dhinta iyadoo salaad lagu leeyahay, salaaddii lagama tukan karo, fidyana lagama bixi karo. Waxaa jirta wax fidow la yidhaahdo oo waddamada qaar laga yaqaano, waddankeenu uu ka mid yahay, oo macnihiisu uu yahay qofka dhinta iyadoo salaad lagu leeyahay waajib ah in loo aqriyo laa ilaaha ila Allah 70,000 mara, 70,000 oo mar in la aqriyo, oo markaa arrinkaas uu u noqonayo fidaa'an lahu min annaar, naartii mid fida uga noqdo. Culimmada qaarna waxay ku magacaabaan alcataaqatu suqra, alcataaqatu suqra. Arrintaa markaa kutubta qaar way ku taallaa, khaasatan kutubta zuhdiga iyo tasawufka iyo wixii la mida laga qoray. Waxaana asal u ah oo masaladaas asal ahaan sheegay Ibnu Carabi, Ibnu Carabi Almaki, kitaabkiisa Alfutuuxaat Almakiya ayuu ku sheegay. Waxaa ka soo naqliya Almunaawi fii Fayd Alqadiir, wuxuu leeyahay: qaala Ibnu Carabi: uusiika an tuxaafida cala an tashtariya nafsaka min Allahi bicitqi raqabatika min annaar bian taquula laa ilaaha ila Allah 70,000 mara, faina Allaha yuctiqu raqabataka aw raqabata man taquuluhaa canhu biha, warada bihi khabaru nabawiy. Marka inaad 70,000 tiraahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay baa nafsadaada naarta uga xoraynaya. Sidoo kale ciddii aad u akhrisana Ilaahay baa naarta uga xoraynaya. Xadiis baana ku soo arooray buu yidhi. Wuu sii wato, wuxuu yidhi: wa akhbaranii Abulcabaas Alqastalaani bimisra ana alcaarifa Abarabiic Almaaliqi kaana calaa maa'ida waqad dakara hada adikra calayha sabiyun sagiiru min ahli alkashfi, falama madda yadahu liلطacaami baka, faqiila: ma sha'nuk? Qaala: hadihi jahannamu araaha wa ummii fiiha. Faqaala Almaaliqiyu fii nafsihi: allahuma inii qad jacaltu hadihi tahliilata cidqa ummihi min annaar. Fadaxika asabiyu wa qaala: alxamdu lilahi aladii akhraja ummii minha wma adrii sababa khuruujiha. Wuxuu leeyahay qisadu, Maaliqi sheekhaa ah Aburabiic ayaa wuxuu joogay meel martisoor ah. Dikrigan buu marka aqriyey. Waxaa jiray caruur shaab yaroo min ahlilkashfi ah oo yani Ilaahay uu tuso waxyaalo dadka kale aanu tusin. Waxaa la tusay hooyadiis oo naar ku jirta. Marka wuu ooyey. Dikrigii maaliqigu uu aqriyey ayuu u hibeeyey wiilkaa hooyadii. Wiilkiibaa wuxuu arkay hooyadiisoo naartii Ilaahay ka soo bixiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: waan arkaa inay naartii ka soo baxday, sababkana ma garanayo. Qaala Almaaliqiyu: fadahara lii sixatu alxadiid, xadiidku macnihiisu inuu sax yaha ii caddaatuu yidhi, maadaama faa'iidadiiba la helay. Qaala Ibnu Carabi: waqad camiltu ana calaa dalika wara'aytu barakatahu. Marka warkaas Ibnu Carabi iyo qisadaa uu sheegay baa asaas u ah masalada. Kutub fara badan baana lagu sheegaa, culimo badan baana u sheegta calaa wajhi alistixsaan.
Xadiiska uu tilmaamay laakiin xadiis sugan ma ah. Wuxuu leeyahay Almaqari fii Nafxi الطiib: waqad ankara gayru waaxidi min alxufaadi kabni Xajarin wagayrihi kowna maa dukira xadiiثan. Waxaa la sheegay inay xadiis yihiin way inkireen. Cibaarada Ibnu Xajar Alcasqalaanina waxaa soo naqliyey Najmuddiin Alghaydi kitaabkiisa la yidhaha Alibtihaaj fi lkalaami cala Alisraa'i walmicraaj. Wuxuu leeyahy: waqad waqaftu calaa suurati su'aali lilxaafid Ibni Xajar raximahu allahu can hada alxadiid, wa huwa, xadiisku wuxuu yahay: man qaala laa ilaaha ila Allah 70,000 ishtaraa nafsahu min Allahi tacaala, hal huwa xadiiثu saxiixu aw xasanu aw daciif? Wa suuratu jawaabihi: ama alxadiiثu, yacni almadkuur, falaysa bisaxiixin walaa xasanin walaa daciif, bal huwa baطilu mawduuc, laa taxilu riwaayatuhu ila maqruuna bibayaani xaalihi. Sidaa ayuu yidhi Ibnu Xajar. Marka xadiidku saxiixna maaha wuu ku yidhi, xasanna maaha, daciifna maahna, mawduuc weeyaan. Yani waa wax lagu been abuurtay nabiga sal Allahu alayh wasalam, in nabiga loo tiiriyaana ma bannaana. Xadiiskii marka hadduu daciif noqday, waxay ahayd in laga haro masalada, maadaama xadiidka ay ku dhisan tahay. Laakiin Najmuddiin Alghaydi wuxuu leeyahy, isagoo hadalkii sii wata: laakin yenbagii lishakhsi an yafcalaha iqtidaa'an bisaadati الsuufiya waimtihaalan liqowli man awsaa biha watabarukan biafcaalihi. Isagoo halkaas buu la aaday. Masaladana culummo hore baa ka hadashay oo Maalikiye u badan. Wuxuu leeyahy Ibnulxaaj fi lmadkhal: wakadalika yaxdaru mima axdathahu bacduhum min ficli tahliilaati limowtaahum wa jamcihim aljamca alkahiira lidalik, wayaxtajuuna cala ficli dalika bima xukiya can bacdi الshuyuukhi min almuta'akhiriina annahu ra'aa fii manaamihi bacda almowta fi cadaab, fadukira ama fadakara laa ilaaha ila allahu 70,000 mara, ثuma ahdaaha lahu, fara'aahu fii manaamihi bacda dalika fii hay'atin xasana, fasa'alahu can dalika faأkhbarahu annahu gufira lahu biihdaa'ihi lahu hawaaba 70,000, wahada laysa fiihi daliilu min wajhayn: axaduhuma annahu manaam, walmanaamu laa yataratab calayhi xukmun, wax waadix, wathani annahu inama facalaha waxdahu fii khaasati nafsihi. Ninkaasi wuxuu dikrigaas akhriyuu yidhi khaas ahaantiisa, wa ahdaaha lahu hawaabaha, walam yajmac lidalika annaasa kama yafcaluuna fi hada الzamani min ashuhra, xataa saara dalika cindahum amra macmuula bihi. Ama low facala dalika axadu fi khaasati nafsihi waahdaa hawaabahu liman shaaa falaa yumnacu, liannahu qad facala khayran. Asal ahaanba waxaa jirta masale la isku haysto, meydka maxaa gaaraya iyo maxaa gaaraya, madaahibta way ku kala duwan tahay. Marka madhabka Shaafici baa ugu ciriirisan, madaahibta kale saca ayaa ku jirta. Marka wuxuu leeyahay haddii laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa isagu si khaasa qofku u aqriyo ee ajarkii uu ka hela uu hadiyeeyo qofkaa dhintay, ajarku wuu gaaraya yidhi, insha Allah, mana loo diidaya taa. Qaraafi wuxuu isna ku leeyahay fi lfuruuq cinda kalaami cala alqira'a lilmeyit, meydka in Qur'aan loo aqriyo markuu ka hadlay iyo culimmadu inay isku khilaafeen, wuxuu leey: wahadihi almas'alatu wain kaanat mukhtalafan fiiha fayanbagii lilinsaani anlaa yuhmilaha, falacala alxaqa huwa alwusuulu ila almowta, faina hadihi umuuru mugayabat cana, walaysa alkhilaafu fi xukmin sharciyin, inama huwa fi amrin waaqicin, hal huwa kadalika am laa. Wuxuu leeyahay qiraa'ada intaan u gudbin masaladan, meydka Qur'aan in loo aqriyo in kale haba la isku khilaafsanaadee, laakiin qofku inuusan ka tegina fiicana uu u aqriyo. Maxaa yeele waxaa dhici karta sida saxda ee raajixa inay noqoto in ajarku uu gaarayo, oo waa arrin hayb aanan ogeyn. Waxaa markuu ku leeyahay khilaafkaanina xukun sharciya xaqiiqatan u laaban maayo, ee wuxuu u laabanayaa arrin waaqici ah oo ma gaaraya mase ma gaaray ayay u laabanaysaa. Sidaas isagu ka cabiray. Wuu sii wada, wuxuu leey: wakadalika atahliilu aladii caadatu nnaasi yacmaluunahu alyowma yanbagii an yucmala wayuctamada fi dalika calaa fadli allahi tacaala wma yuyasiruhu, wayultamasa fadlu allahi bikuli sababin mumkinin, wa min Allahi aljuudu walixsaan, hada huwa allaa'iqu bilcabdi. Sidaas buu leeyahay Qaraafi, yani isagu wuu istixsaanay in la sameeyo ictimaadan calaa fadli illahi, way fiicantaha buu leeyahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaa la weydiiyey, sida Majmuuc Alfataawa ku taalla: man hallala 70,000 mara wa ahdaahu lilmeyit yakunu baraa'ata lilmeyiti min annaar, hal huwa xadiiثu saxiixu am laa? Warkaasi xadiis saxiixa miyaa mase ma ahan?
Waidaa hallala alinsaanu waahdaahu ila almeyiti yasilu hawaabuhu am la? Haddaanu xadiis ahayna qofku uu sameeyana hawaabkii ma gaaraya meydka mase ma gaarayo? Faajaaba biqowlihi: idaa hallala alinsaanu haakada 70,000 aw aqala aw akthar waahdaa ilayhi nafacahu allahu bidalika, walaysa hada xadiiثan saxiixan walaa daciifan. Wuxuu leeyahay haddii yani towxiidkaas qofku uu aqriyo ee meydka uu hadiyeeyo, ilahay wuu ku anfacaya, wuu gaarayaa, laakiin xadiis maaha, saxiix iyo daciif midna ma aha. Masalada marka iyadoo asal ahaan alihdaa ilmeyit iyo meydka maxaa gaaray waa lagu kala duwan yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culummo kale waxay rajaxaan wax walboo qofku uu sameeyo ee khayra meydka inay gaarayaan. Hadduu salaad ka tukado, hadduu ka soomo, hadduu qur'aan aqriyo, hadduu ictikaafo, wax walba way gaaraya. Marka asal ahaan maadaama taa iyagu ay qabeen, qofkii laa ilaaha illa Allah, laa ilaha illa inuu yidhahde meydka uu hadiyeeyo, ajar inuu ka helay ishkaal ugama jiro iyaga. Laakiin waxay ku leeyihin xadiis saxiixa ma ah, xadiis saxiixa ma ah. Madhabka alimaam Shaafici haddii loo soo laabtana, asalku waa in masaladan oo kale aan la ogolayn, oo waa cibaada badaniya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa, cibaada badaniya weeyaan. Asalku waa inaan qof kale uusan u samayn karin. Waxaa la ogolaan lahaa xadiis uu ku soo arooro saxiixa, sida soonkaba loo ogolaaday. Xadiis saxiixa haddii la waayey marka lama ogola ayay noqonaysa oo ma ansaxayso qofku laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah uu u aqriyo meydkii. ويستثنى من منع الصلاة والاعتكاف عن الميت ركعة الطواف، فإنها تجوز تبعا للحج. وما لو نذر أن يعتكف صائما، فإن البغوي قال في التهذيب: إن قلنا لا يفرد الصوم عن الاعتكاف، أي وهو الأصح، وقلنا بصوم الولي، فهذا يعتكف عنه صائما وإن كانت النيابة لا تجزئ في الاعتكاف. Salaadii masale ayaa laga soo reebaa oo ah labada ragcee tawaafka. Meydkii marka laga xajinayo, labadii ragcee tawaafka raacsaneyd xajkay ka mid tahay labadaas. Marka salaaddii baa laga soo reebay tabacan lilxaji. Ictikaafkiina waxaa laga soo reebay haddii qofku uu nadro an yactakifa saa'iman, low nadara an yactakifa saa'iman. Sida madhabku uu yahay, waxaa ku waajibaya ictikaaf iyo soon, labadiiba way ku waajibaya. Haddii marka soon uu waajibay, waa laga soomayaa, oo soonka waajibka khilaafka hadda aan soo marnay baa ku jira. Ictikaafkuna soonkaas buu la socdaa, oo in la israaciyo waajib weeya, sida madhabka laftirkiisu yahay oo kitaabulictikaaf ku imaanaysa. Low nadara an yactakifa saa'iman, ictikaafna waa waajib, soonna waa waajib, in la israaciyaana waa waajib. Soonkii marka waa midda laga soo hadlay, oo soon waajiba maadaama uu yahay waa laga soomi karaa. Ictikaafkiina in la raaciyo ayay markaas noqonaysaa. Waladharu wujuubu lmuddi likuli yowmin bilaa qada'in cala man aftara fi man wajaba calayhi min ramadaana, fima wajaba calayhi min ramadaana aw nadrin nadarahu xaala qudratihi aw qadaa, kama saraxa bihi araaficiyu fi lmuxarar, lilkibari likownihi shaykhan hariman talxaquhu bihi mashaqa. Qofkii marka lilkibar u afuray da' darteed, soonkaasuu ka afuray, ama kii Ramadaan ha noqdo ama nadar ha noqdo ama qadaa ha noqdo, soon waajiba waxaa ku waajibaya ayuu ku yidhi sheekhu, fidye ayaa ku waajibaysa inuu bixiyo. Liqowlihi tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, faina kalimata laa muqadaratun, ay laa yutiiquunahu. Wacala aladiina yutiiquunahu haddaad sida daahirkaa ku wado, waxay noqonaysaa wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa awooda soonka waxaa lagu leeyahay fidyatun tacaamu miskiin. Laakiin wuxuu ku laa baa u qadaranoo wacala aladiina laa yutiiquunahu weeyaan macnuhu, kuwa aan awoodin soonka, waa tafsiir. Aw ana almuraada yutiiquunahu xaala ashabaabi uma yacjizuuna canhu bacda alkibar. Ama macnuhu waxa weeyaan wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa awooda soonka marka hore ee awoodda ay leeyihin oo dhallinyarada ay yihiin, kadibna aan awoodin marka ay da' noqdaan, markaas dambe ay da' noqdaan, waxaa lagu leeyahay fidyatun tacaamu miskiin. Labadaa tafsiirba way jiraan buu ku yidhi. Warawa albukhaariyu ana bna cabaasin wacaaishata kaana yaqra'aani wacala aladiina yutawaquunahu bitashdiidi alwaawi maftuuxa, wamacnaahu yukallafuuna asawma falaa yutiiquunahu. Qiraa'adaas iyada marka waa waadix, kuwa soonka lagu mashaqaynayo weeyaan ee aan awoodin. Wa qiila laa taqdiira fi laayati, bal kaanuu mukhayariina fii awali alislaami bayna alsawmi waalfidyati fanusikha dalika. Aayaddu wax naskhi maba ku taqdiir kuma jire, sida daahirkeeda ayaa macnaheedu yahay, laakiin waa mansuukha. Dadka awoodda u leh soonka ayaa khiyaar lahaa, Inay soomaan iyo inay fidyo bixiyaan, kadibna waa la nasakhay. Alimaam Shaafici wuxuu ku leeyahy Kitaab Lum: washaykhu alkabiiru aladi laa yutiiqu asawma wayaqdiru cala alkafaara yatasadaqu can kuli yowmin bimuddi xinta, khabaran can bacdi asxaabi الnabiy sal allahu aleyh wasalam, waqiyaasan calaa man lam yutiq alxaja an yaxuja canhu gayruhu, walaysa camalu gayrihi canhu camalahu nafsahu, kama laysa alkafaaratu ka camalihi. Marka yani kafaaradu waxay la mid tahay, buu ku yidhi, qof kale inuu ka sameeyo, sababtoo qof kale markuu ka samaynayo isagu ma aanu samayn camalkii xajki, kafaarada markuu bixinayan isagu camalkii ma aanu samayn. Dhinacaas bay isku mid ka yihiin oo la isaga qiyaas qaadanaya. Walxaalu alatii yatruku biha alkabiiru sawma an yakuuna yujhiduhu aljahda gayra almuxtamali, wakadalika almariidu walxaamil. Daabidka wuxuu ku leeyahay waa mashaqo aanu qaadan karin qofku, aanu xamili karin markay ka imaanayso, markaas ayuu afuri karaa. Mariidka iyo xaamilada iyagana daabitkaas baa u yaalla, an yakuuna yujhiduhu aljahda gayra almuxtamal. Mukhtasar Musani waxaa uu ku leeyahay alimaam Shaafici: washaykhu alkabiiru aladi laa yastatiicu sawma wayaqdiru cala alkafaarati yatasadaqu can kuli yowmin bimudin min xinta. Waruwiya can ibni Cabaasin fii qowlihi jala wacaza wacala aladiina yutawaquunahu fidyatu tacaamu miskiin, qaala almar'atu alharima washaykhu alkabiiru alharim yuftiraani wayuطcimaani likuli yowmin miskiina. Qaala ashaaficiyu wagayruhu min almufasiriina yaqra'uunaha yutiiquunahu, wakadalika naqra'uha wanazcumu annaha nazalat xiina nazla fardu sawmi huma nusikha dalik. Qaala waakhiru alaayati yadulu cala hada almacna, liana Allaha caza wajala qaala fidyatu tacaamu miskiinin, faman tatawaca khayran, ay fazaada calaa miskiinin, fahuwa khayru lah. Uma qaala waan tasuumuu khayru lakum. Qaala falaa ya'muru bisiyaami man laa yutiiquhu. Haddii dad aan awoodin ay ahaan lahaayeen, wa an tasuumuu lama dhihi lahay, inaad soontaan baa idin khayr badan lama dhihi lahay. Uma bayana faqaala faman shahida minkum shahra falyasumhu, wailaa hada nadhabu wa huwa ashbahu bidaahiri alqur'aan. Marka tafsiirkan buu alimaam Shaafici doortay isagu. Qaala Almuzani: wahada bayinu fi اtanziili mustagnan fiihi can الta'wiil, fayajibu calaa kuli yowmin muddun. Wathani almancu liannahu aftara liajli nafsihi licudrin, faashbaha almusaafira walmariida ida maata qabla inqidaa'i alsafari walmarad. Qowlka labaad ee alimaam Shaafici loo nisbeeyey wuxuu leeyahay qofkaa da'da ah ee da' darteed iyo daciifnimo u afuray fidye laguma laha, sababtoo cudurdaar nafsadiisa ku sugan dartii buu u afuray. Wuxuu shabahaa kii musaafirka iyo kii mariidka ahaa haddii ay iska afuraan kadibna awood aanay helin ilaa ay ka dhintaan. Wafaraqa alawalu biana ashaykha laa yutawaqacu zawaalu cudrihi bikhilaafihimaa. Qofkaa da'da ah cudurdaarku inuu ka zuulo lama filayo, laakiin mariidka iyo musaafirka cudurdaar inuu ka zuulo ayaa la filaya, oo musaafirkuna muqiim uu noqdo, mariidkuna saxiixuu noqdo. Qowlkaa labaad wuxuu ka leeyahay alimaam Imaam Alxaramayn markuu ka hadlayo: waxaka alciraaqiyuuna qowla can ashaaficiyi ana alfidyata laysat biwaajiba, wanasabuu alqowla ilaa riwaayati albuwayti wa Xarmala, wawajhu hada fi lqiyaasi bayinu, faina alharima macduur. Qiyaas ahaan way caddahay buu yidhi, sababtoo qof macduura weeyaan. Cibaarada alimaam Shaafici Buwaytiguna waxay leedahay: wauxibu lishaykhi alkabiiri aladi laa yaqwى cala asiyaam aliطcaama can kuli yowmin miskiina muddan. Wa uxibudaas baa marka laga qaatay inaanay laazim ahayn fidyadu. Wa fii macna alkabiiri almariidu aladi laa yurjaa bur'uhu. Qofka da'daa waxaa la mid ah qofka xanuunsan ee qaba cudur aan loo rajaynin inuu ka bogsado, ka caafimaado. Falow cabara biqowlihi bicudrin laa yurjaa zawaaluhu lakaana awlaa, walow kaana yumkinuhu asawmu fii waqtin aakhara liburuudatihi aw qisari ayaamihi fahuwa kaladii yurjaa bur'uhu, dakarahu alqaadi Abuطayib. Qofka da'da ah haddii isaga laftirkiisa mar inuu nashaad helo oo uu soonkii awood u yeesho la rajaynayo, fidye ma bixinayo, wuu iska afurayaa, markaa dambe ayuuna soo qallaynaya. Wuxuu la mid yahay qofkii xanuunsanaa ee inuu caafimaado loo rajaynayay. Wa qadiyatu iطlaaqi almusanifi annahu laa farqa fii wujuubi alfidyati bayna alghaniyi waalfaqiir. Iطlaaqa waxaa laga fahmayaa alimaam Nawawi fidyada waajibideeda marka laga hadlayo inuusan farqi u dhexayn kii hani ahaaye hayey iyo midka faqiirka aan hayn. Wa faa'idatuhu istiqraaruha fii dimati alfaqiir.
Qofka faqiirka haddaanu hayn maxaa looga waajibinaya haddii aad isweydiisana? Waxaa loogu waajibinayaa deyn bay ku noqonaysaa. Wa huwa alasaxu calaa maa yaqtadiihi kalaamu rawda wa asliha wa jara calayhi ibnu lmuqri. Wa qowl almajmuuci yanbagii an yakuuna alasaxu huna caksahu kalfitra, liannahu caajizun xaala takliifi bilfidyati walaysa fi muqaabalati jinaayatin wanaxwiha tabica fiihi alqaadiya wa huwa marduudun. Alimaam Nawawi majmuuca wuxuu ku leeyahay meeshan waxaa habboonayd in la yidhaahdo qofka faqiirka ah ee hadda fidyada aan awoodin laguma laho, way ka dhacaysaa, sababtoo ah caajizun xaala takliif weeyaan, xilligaa waajibku fuuli lahaa waa qof caajiza, ma hayo. Marka in la yidhahdo sida fitradii oo kale weeyaan, zakaatulfitrigii xilliga waqtulwujuubka haddaanu haynin faqiir u yahay laguma yeelan lahayn. Labadaas in la israaciyo bay ku fiicnayd buu yidhi. Alqaadi Xusein buuna warkaas ku raacay, laakiin waa marduud buu ku leeyahay shaarixu Nawawi, warkiisaas marduud weeyaan. Waan soo marnay radigu inuu ku badan yahay kutubta fiqiga. Walimaamu Nawawi nafsuhu oo shaykhu lmadhaba oo muctamadka loo daba joogo mar walba lagu leeyahay qowlkiisa muctamada, wuxuu rajaxaa muctamada, shaarixu wuxuu ku leeyahay wahuwa marduud, warkiisaas waa marduud weeyaan. Marka ma aha hebel ayaa yiri oo keliya kuma dhisna madhabku, xataa imaamkiibaa hebel ayaa yiri oo keliya aan lagu ekaysanayn, sidaan soo marnay. Oo qowlkii qadiimka ahaa ayaa la rajaxay lilakhbaari saxiixa. Nawawi baa la haystaa uu leeyahay maya, warkaagu qiyaaska buu khilaafsan yahay, qaacidadii buu khilaafsan yahay. Wa huwa marduudun biana xaqa Allahi tacaala almaaliya ida cajaza canhu alcabdu waqta alwujuubi yahbutu fii dimmatihi wain lam yakun calaa wajhi albadeli ida kaana bisababi minhu, wahuwa huna kadalika id sababuhu fitruhu bikhilaafi zakaati alfitri. Waxaa jirta qaacido ku imaan doonta kafaarada marka laga hadlayo. Kafaarada waxaa la sheegi doonaa qofkii aan awood u lahayn in lagu yeelanayo deyn ay ku noqonayso. Qaacidadu marka waxay tahay xuquuqda Allah ee maaliga ah qofku haddii aanu awood u lahayn waa la kala qaadaya. Bisababin minhu haddaanay ahayn, sida zakaatulfitriga oo kale, way ka dhacaysaa, awood uma laha aslan. Waxa wujuubka keeni lahaana sabab isagu uu keenay ma aha, shaqo kuma lahayn, laguma yeelanayo. Bisababin minhu laakiin haddii wujuubku uu ku yimid waa lagu yeelanayaa, dimadiisa ayayna deyn ku noqonaysaa. Marka waxaa isku mid a calaa wajhi albedel inay u waajibto iyo inaan u waajibin isku mid weeyaan. Yacni shay waajib ahaa waxaan inay bedel ka yihiin in kale waa isku mid. Wain lam yakun calaa wajhi albedeli ida kaana bisababin minhu, sidaas baa marka noo imaan doonta. Halkan marka wuxuu ku leeyahay shaarixu sabab waxaa u ah qofkan ayaa sabab u ah arrinkan fidyadu inuu waajibo, sababtoo isagaa afuray. Afurku waa ficil isagu uu sameeyey, afurkaas ayaa sabab u noqday fidyadii inay waajibto. Wujuubu lfidya marka waa bisababin minhu. Hadduu hadda caajis ka yahay uga dhici maayo ee dimadiisa ayaa uu ku sugnaanaya. Wahal ilfidyatu fii xaqi man dukira badalun can isawmi aw waajibatun ibtidaa'an? Wajhaani fii asli rawda, asaxuhuma fi lmajmuuci athaani. Qofka da'da ah iyo qofka la haleeshiiye, midka xanuunsane aan bogsoosho loo rajaynayn, marka la leeyahay fidye ayaa ku waajibaysa, macnaheedu ma waxaa weeyaan soon ayaa ku waajibay, laakiin soonkii maadaama aanay awoodin fidyadu soonkii bay beddel ka tahay? Mase waxaa loola jeedaa asal ahaanba soon kuma waajibin ee fidyada ayaa ku waajibtay ibtidaa'an? Oo waxaa leenahay qofkaas da'da ah soon maba ku waajibin ee fidye ayaa ku waajibtay. Waa laba wej. Waxaa Alimaam Nawawi uu rajaxay fidyadu inay waajibayso ibtidaa'an oo aanay bedel ka ahayn soonkii. Wayadharu aharuhuma fima low qadara bacdu cala asawmi wa fi inciqaadi nadrihi lahu. Laba masalo ayaa marka khilaafkaas faa'iidadiisu ay ka muuqanaysaa. Haddii markii uu afuray kadib uu awood u helo soonkii, ma inuu soomaa lagu leey mase fidyadii wuu bixin karaa? Iyo haddii uu nadro inuu soomo, low nadara an yasuuma, nadarka ma ansaxaya. Faإida nadara man cajaza liharamin aw naxwihi sawman lam yasixa nadruhu liannahu lam yukhaatab bisawmi ibtidaa'an bal bilfidya. Soon maba lagula khitaaban isaga, fidya laga rab. Walow qadara man dukira cala asawmi bacda alfitri lam yalzamhu sawmu qada'an lidalika, wabihi faaraqa nadiirahu fi lxaji can ilmacduubi ida qadara calayhi. Isagoo afuray welina fidyadii aan bixin, haddii uu caafimaad helo ama xoog uu helo ee Uu israad waad soomi kartaa, inuu soomaa waajib kuma aha oo markaa uu qalleeyo maalmihii uu afuray, sababtoo asal ahaanba soon laguma lahayn isaga ee waxaa lagu lahaa fidya. Taas marka masaladani waxay uga duwan tahay buu ku yidhi masaladii xajka, oo qofka haddii macduub uu noqdo, yacnii dhulyaal buu noqday, sariirtuu ku aruuray, qofkaani ma xaji kara, ha laga xajiye ayaa la yidhi, waa laga xajiyey, kadib buu caafimaaday, inuu soo xajiya waajib bay ku tahay, leanna waajibka asal ahaan saarnaa ibtidaa'an wuxuu ahaa xajka ayuu ahaa ee ma aanu ahayn ciddaa kale waxay ka samaysay. Waman ishtadat mashaqatu sawmi calayhi fahuwa kaman dukira. Qofkii mashaqatu sawm ay ku darnaato dadkaa la sheegay buu la mid yahay, yacni ana man talxaquhu mashaqatun shadiidatun bisawm walaa yurja zawaaluha yulxaqu biman dukira min alkabiiri waalmariid. Mashaqo daran oo inay zuusho aan la rajaynayn qofka ay hayso, kabiirkaas buu la mid yahay. Ramlina cibaaradiisu waxay tahay markuu sheegay qofka weyn: wamithluhu kulu caajizin can sawmin waajibin sawaء fii ramadaana wagayrihi lizamaanatin aw maradin laa yurja bur'uhu aw mashaqatin shadiidatin talxaquhu walam yatakallafhu, falow takalafa wasaama faqiyaasu maa saxaxuuhu cadamu liktifaa. Qofkaas mashaqada daran ay haysay oo soonku uu dhibayey, in mashaqadaas ay zuushana aan loo rajaynayn, iyadoo mashaqadii ay hayso hadduu iskallife uu soomo, masalada aan soo marnay ay ahayd fidyadu ibtidaa'an inay u waajibayso, waxaa ka dhalanaya soonkaas inaanu ka ansaxayn oo soonkaas aan lagu kaaftoomayna, fidyadii laga rabo. Laakina alasaxa laa fidyata kama qaalahu fi lkifaayati can ilbandaniiji. Laakiin sidaa saxa waxay tahay soonkaas inuu ka ansaxayo, fidyana aan lagu lahayn. Wa ama alxaamilu, qofka da'da laftirkiisu waa sidaa oo kale, masalada u dambaysa kali maahan, kii kabiirka ahaa laftirkiisu hadduu low takalafa wasaama soonkaas uu ka ansaxaya, fidyaduna way ka dhacaysaa. Wa ama alxaamilu waalmurdicu fayajuusu lahuma aliftaaru idaa khaafataa calaa anfusihima aw cala alwalad, sawaa'un akaana alwaladu walada almurdicati am laa. Waxaa isku mid a caruurkan inuu yahay caruurkii midda nuujinaysa ay dhashay iyo mid kale inuu yahay. Haddii carruur un loo baqanayo ama nafsadoodaba ay u baqanayaan, gabadha canuga nuujinaysa ama uurka leh inay afuraan way u bannaan tahay. Fatacbiiruhu bilwaladi awlaa min tacbiiri tanbiihi biwaladayhima. Alwalad tacbiirkiisu dib buu ka imaan doonaa matniga, aw cala alwaladi buu dhihi doonaa. Marka alwalad in laga cabiraa ka fiican buu yidhi tacbiirka tanbiihu uu ka cabiray waladayhima. Waladayhima markii loo idaafeeyey waxay noqonaysaa waa xaamilada waladkeedii iyo murdicada waladkeedii. Waxaa ka baxaya marka murdicadii walad aanay dhalin hadday nuujinayso. Wa sawaa'un akaanat musta'jaratan am laa, middaa nuujinaysa waxaa isku mid ah inay tahay musta'jara, mid qarash ku qaadanaysa canuga nuujintiisa, iyo inaanay ahayn waa isku mid. Marka ama hooyadiis ha noqoto ama mid kale ha noqoto, mid qarash ku qaadanaysa ha noqoto ama yaanay noqon, haddiiba caruurka loo baqanayo inay u afurto carruurka dartii waa loo ogolyahay. Wayajibu aliftaaru in khaafat halaaka alwaladi, carruurku inuu halaagsamo ama dhibaato daran inay ku timaado haddii laga cabsanayo ama ay ka cabsato, afurku waajib buuba ku yahay, inay afurtaa waa waajib. Wakada yajibu cala almusta'jarati kama saxaxahu fi alrawdati litamaami alcaqdi wain lam takhaf halaaka alwalad. Midda musta'jarada ah haddii isti'jaarku uu dhacay soonka intuusan waajibin ee iyadoo lagu leeyahay maalimo inay caruurkii nuujiso, bishu ay dhalato, inay afurtaa waajib bay ku tahay, waajib bay gudanaysaa markaa iyadu. Wa ama alqadaa'u walfidyatu fain aftarataa khawfan min xusuuli dararin bisawmi kadarari alxaasili lilmariidi calaa nafsayhima waalawlaa anfusihima walow maca alwaladi wajaba alqadaa'u bilaa fidyatin kalmariid. Gabadha marka uurka leh iyo midda carruurka nuujinaysa hadday u afuraan cabsi ay u cabsanayaan nafsadooda, nafsadooda keligeed ama nafsadooda iyo ilmaha oo wada socda, inay afuraan way u bannaan tahay. Waxaan lagu yeelanayaa inay soo qallayaan maalmaha, fidyana laguma laha, oo xaaladdaa waxay la mid yihiin qofkii xanuunsanaa, kalmariidi bay la mid yihiin. Fain qiila idaa khaafataa calaa anfusihima maca waladayhima fahuwa fitrun irtafaqa bihi shakhsaan fakana yanbagii alfidyatu qiyaasan calaa maa sayaأti. Haddii.
La yidhaha gabadhu markii ay nafsadeedana u baqdo, caruurkana ay u baqdo, ay sidaa ay u afurto, afurkaas waxaa ka faa'iiday laba qofood. Marka waxay ahayd in la yidhaahdo fidye baa ka waajibaysa, sida qaacidada noo imaan doonta ay tahay. Waxaa lagu jawaabayaa: ujiiba biana alaayata waradat fii cadami alfidyati fima idaa aftarataa khawfan calaa anfusihima, falaa farqa bayna an yakuuna alkhawfu maca gayrihima aw la, wa hiya qowluhu tacaala: waman kaana mariidan ilaa aakhiriha. Xaaladdan waxaan sheegnay xaamilada iyo murdicadu inay soo gelayaan aayaddii mariidka, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Aayaddaasina qadaa oo keliya ayay waajibisay. Qadaagii mar haddii gabadha uu ku waajibay xaaladda ay nafsaddeeda u baqdo, haddana cilladii ahayd nafsaddeeda inay u baqday waa la helay, qadaa unbaa marka ku waajibaya. Mar haddii nafsaddeeda ay u cabsatay, cid kale inaysan u cabsan shardi maaha. Cid kale inay u cabsatay waxba soo kordhin mayso. Aw khaafataa cala alwaladi waxdahu, bian takhaafa alxaamilu min isqaatihi aw ilmurdicu bian yaqila allabanu fayahlika alwaladu. Haddii carruurkii oo keliya ay u cabsanayaan, oo tii uurka lahayd carruurkii waxay ka baqanaysaa dhibaata inay gaarto, laga yaabab inuu gaaro inuu ilmihii dilmo oo bannaanka yimaado, saas bay ka cabsanaysaa. Tan canuga nuujinaysaana in caanuhu ay yaraadaan oo carruurka u dhibaatoodo ayay ka cabsanaysaa. Halkaa marka waxaa ka muuqata haddii ay suurtagal tahay carruurka caano kale in la siiyo oo halaag aan looga baqanayn ama dhibaata inay ku timaad aan looga baqanayn, oo caanaha kale uu qaadanayo, khawfkan inaanu imaanayn. Ee khawfku wuxuu imaanayaa waa markii carruurkii caano kale aan loo hayn ama uusanba qaadanayn, oo haddii la yidhaahdo hooyada soonna caanihii ay yaraanayaan, markaana dhibaato weyn ay ka soo gaarayso. Lazimathumaa min maalihimaa maca alqadaa'i alfidyatu fi ladhari. Xaaladdaa carruurka dartii ay u afureen iyadoo qadaagii uu ku waajibayo, fidyana waa lagu leeyahay maalkooda ay ka bixinayaan. Wain kaanataa musaafiratayni aw mariidatayni, xataa haddii safar ay ku jireen ama ay xanuunsanaayeen, laakiin cillada ay u afureen ay tahay khawfan cala alwalad, waa lagu leeyahay fidyadii. Lima rawaa Abu Daawuuda walbayhaqiyu biisnaadin xasanin can ibni Cabaasin fii qowlihi tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun, annahu nusikha xukmuhu ila fii xaqihima xiinaidin. Aayaddaas Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey xukunkeeda in la nasakhay ilaa fii xaqi alxaamili waalmurdic xiina idin, oo markaa xaaladdaas ah carruurka ay u cabsadaan. Marka xiinaidin waa lagu xambaaray, hadalka Ibnu Cabaas waadix kuma ah. Wanaasikhu lahu qowluhu tacaala: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aayaddaa marka Ibnu Cabaas markuu ku fasirayo alxubla waalmurdic ee uu leeyahay fidye ayay bixinayaan, culummadu waxay ku xambaaraan fidye ayay bixinayaan, qadaagiina waa waajib asal ahaan, oo yani qadaaga aslanba war kama taagna isaga, qadaaga aslanba war kama taagna. Fidyada Ibnu Cabaas uu sheegana waa lagu daraya. Sidaa marka shaaficiyadoo kelima, culummada kale laftirkooda culummo badan baa sidaa ku xambaarta, oo Almuqni libni Qudaama oo kale sidaa buu ku tawjiihinaya. Waalqowlu binaskhihi qowlu akthar alculamaa, waana ikhtiyaarka Shaafici sidaan soo marnay aayaddu inay mansuukh tahay. Wa qaala bacduhum inahu muxkamun gayru mansuukhin bita'wiilihi bima mara fi lixtijaaji bihi. Wathani laa talzamuhumaa kalmusaafiri waalmariidi lianna fitrahumaa licudrin. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay, alimaamu Shaafici uu leeyahay, xaamilada iyo murdicada marka carruurka dartii ay u afuraan laguma lahan fidyo, oo musaafirkii mariidkii bay la mid yihiin, sababtoo macduur, cudurdaar ayay leeyihiin. Wathaalithu tajibu cala almurdici duuna alxaamil lianna fitraha limacnan fiiha kalmariidi. Qowl saddexaad wuxuu leeyahy waa la kala saaraya labadooda, oo midda uurka leh carruurka markay u baqanayso waa limacnan fiiha, carruurka iyada ayuu ku guda jiraa, wax ka baxsan maaha, mariidkii bay marka la mid tahay, fidyo laguma laha. Laakiin midda murdicada carruurku bannaanku ka joogaa, iyada waa lagu yeelanaya fidyadii. Masalada markuu ka hadlaya alimaam Shaafici wuxuu ley: walxaamilu idaa khaafat calaa waladiha aftarat, wakadalika almurdicu idaa adara bilabaniha alidraar albayin, faama ma kana min dalika muxtamalan falaa yuftiru saaxibuhu, wasawmu qad yaziidu caamata alcilal walakin ziyaadatan muxtamala, wayantaqisu bacd allaban ama wayantaqisu bacdu allaban walakinahu nuqsaanu muxtamal, Faidaa tafaaxasha aftarataa. Sheekhu wuxuu ku leey aslanba soonku qofka jirkiisa nuqsaan inuu ku keeno waa shay iska caadi ah, laakiin waa wax la xamili karo inta badan. Gabadhii canug nuujinaysayna soonka inuu xoogaa caanihii ka nuqsaamiyo waa shay macruuf ah. Marka wax la qaado kara hadday tahay loo afuri maayo, ee waxa laga hadlayay waa shay faaxisho zaa'id ah. Qaala: walxaamilu walmurdicu idaa ataaqat asawma walam takhaafa calaa waladayhima lam tuftiraa, fain khaafataa calaa waladayhima aftarataa watasadaqataa can kuli yowmin bimuddi xinta, wasaamataa idaa aaminataa calaa waladayhima, wain kaanataa laa taqdiraani cala asawmi fahada mithlu lmarad, aftarataa waqadataa bilaa kafaara, inamaa tukafiraani bilathar, inamaa tukafiraani bilathar, yani aharkaa baa loo deliishaday. Wa biannahumaa lam tuftiraa lianfusihima waa macno kale isaguna, qaacidada soo socota ayaana laga istimbaaday. Limaslaxati alghayr, khawfan cala alghayr bay u afureen. Inamaa aftarataa ligayrihima fadalika faraqa baynahumaa wa bayna almariidi laa yukafir. Qaala almuzani: kayfa yukafiru man ubiixa lahu alaklu waliftaar walaa yukafiru man lam yubax lahu alaklu faakala waaftar? Musani Shaafici buu haystaa, waa imaamkii dhammaa baa lagu dheganya. Wuxuu leeyahay waxaa imaan doonta almutacadii bifitrihi annahu laa kafaarata calayh, qofka camdan isaga afura inaan kafaaro lagu lahayn. Wuxuu leeyahay kaas marka cudurdaar la'aan buu afuray, fidyana laguma laha baa tirahdee. Gabadhan oo cudurdaar sharcigu uu siiye u afurtana fidya laga rabaa baa tirahdee, sidee isu qabanaysaa buu leeyahy. Wa fi lqiyaasi ana alxaamila kalmariidi wa kalmusaafiri wa kullun yubaaxu lahu alfitru fahuwa fi lqiyaasi sawa. Qiyaas ahaanna waxay muuqataa buu ley gabadha uur kale inay la mid tahay mariidka iyo musaafirka, oo markaa afurkii mid walba waa loo baneeyey, qadaa oo keliya ku waajiba ha la yidhaahdo. Musani marka saas buu isagu ikhtiyaar, waana qowl alimaamu Shaafici loo tiiriyey sida matniga sharaxba kuugu qoran. Wa cala alawali, haddii qowlka hore adharka lagu socdo, tustathna almutaxayiratu falaa fidyata calayha lishaki fi annaha xaa'idun aw laa, dakarahu fi ziyaadati alrawdati walmajmuuci fii baabi alxayd. Gabadhaas leeyahay fidya lagu leeyahay markay carruurka dartii u afurto waa haddii aanay mutaxayiro ahayn, sababtoo mutaxayirada asal inay xaa'ido tahay in kaleba shaki baa ku jira. Fidyada iyo kafaarada iyo wixii la mid ahna shubha bay ku dhacaan, marka shubhadaas darteed baa fidyada uga dhacaysa iyada. Wa hada daahirun fima idaa aftarat 16 yowma faaqala, fain zaadat calayha wajabat alfidyatu can الzaa'idi lianna alxayda laa yaziidu cala dalik. Nabaha calaa dalika shaykhuna fi sharxi albahja wa asqatahu min sharxi alrawd. Wuxuu le markaa leeyahay xaamiladii ama murdicadii markay mutaxayiro tahay fidye laguma lahan, waa haddii muddada ay afurtay 16 maalmood aysan ka badnayn, sababtoo ah xaydkeeda inta ugu badan loo qadari lahay 16 maalmood buu ahaa. Haddii 17 ay afurto, maalinka 17aad waa lagu leeyahay fidyadiisa. Wa faaraqa luzuumuhaa lilmusta'jarati cadama luzuumi dami tamatuci lilajiiri biana addama hama min tatimati alxaji alwaajibi cala almusta'jir, wa huna alfitru min tatimati iisaali almanaafici allaazimati lilmurdic. Wuxuu leeyahy halkan waxaa la yidhi fidyadii gabadha way ku waajibaysaa xataa haddii ay tahay musta'jara, gabadhii loo soo kiraystay carruurka inay nuujiso way u afuraysaa, fidyana waa lagu leeyahay min maaliha, iyadaa lagu leeyahay inay iska bixiso, maaha carruurka ciddii dhashay. Xajka marka la joogana waxaa leeyahay qofkan qof kale ka xajinaya haddii tamatuc ahaan uu xajiyo, dhiigga tamatuca ka dhalanaya kan ajiirka laguma lahane, waxaa lagu leeyahay midka laga xajinaya ama midka kiraystay isaga ee musta'jirka ah lagu leeyahay. Labada masale marka way kala duwan yihiin buu ku yidhiyo dhiigga tamatucu min tatimati alxaji alwaajibi cala almusta'jir, musta'jirka xajkii lagu lahaa isaga asal ahaan tatimadiisii wuu ka mid yahay, marka isagaa leeyahay iska bixi. Halkaana afurku wuxuu ka mid yahay iisaalu lmanaafici allaazimati lilmurdic, yacni shaqadii laga rabay gabadhan carruurka nuujinaysa ayuu qayb ka mida yahay, oo haddii aanay afurin shaqadii ma qaban karto, shaqadaasna iyadaa lagu lahaa asal ahaan oo qarash bay ku qaadatay, marka way kala duwan tahay. Wadaahirun kama qaala shaykhuna ana maxala maa dukira fi lmusta'jarati walmutatawicati ida lam yuujad murdicatu muftiratun aw saa'imatun laa yaduruha alirdaac.
Waxaa iska muuqatuu ku leeyahay sida sheekheenii Zakariya uu yidhiba, warkaa la soo sheegayay gabadhaa loo soo kireeyey inay carruur nuujiso ama midda isaga tatawucaysaba way afurayaan marka la leeyahay, waa haddii aan la helin mid iyadu awalba afurnayd oo carruurka nuujisa, ama jira ha u afurto ama safar ha u afurto ama cillo kale, mid afurka u bannaanaa oo carruurkii nuujinaysa haddii aan la helin. Aw saa'imatu laa yaduruha alirdaac, ama mid soomanoo carruurkii nuujinaysa, nuujintuna marka iyada aanu dhib u keenayn oo aanay u baahanayn inay afurto, haddii aan la helin weeyaan. Ama labada mid haddii la helayo cudurdaar u noqon mayso labada inay afuraan. Walasaxu annahu yulxaqu bilmurdici fi iijaabi alfidyati fi aladhari maca alqadaa'i man aftara liinqaadi aadamiyin macsuumin aw xayawaanin muxtaramin mushrifin calaa halaakin bigaraqin aw gayrihi bijaamici aliftaar. Murdicada waxaa la haleeshiiyaa qof walba oo u afura si uu cid kale u badbaadiyo, ciddaa kale ama ha noqoto aadamiyin macsuum ama ha noqoto xayawaanin muxtaram, labadaa midku doona ha noqoto. Fayajibu calayhi alfitru idaa lam yumkinhu takhliisuhu ila bifitrihi ibqaa'an limuhjatihi. Inuu afuraa marka waajibka, yacni qof baa dab ku jira ama badda ayuu ku dhacay, inaad badbaadisaa waajib bay kugu tahay. Inaad badbaadisaana kuuma suurtogelayso, waa taag daran tahay, inaad afurtaad u baahan tahay. Inaad afurto si aad qofkaas u badbaadiso waajib bay kugu noqonaysaa. Hadhowna maalinkaas waad soo qallaynaysaa, fidyana waad bixinaysaa. Fa huwa fitrun irtafaqa bihi shakhsaani, wa huwa xusuulu lfitri lilmuftiri waalkhalaasi ligayrihi. Afurkaas marka laba qof baa manaafacaadsaday oo ka faa'iiday. Midkaan afuray hadda wuu afuray, midkaa kalena badbaado ayuu ka helay. Falow aftara litakhliisi maalin laa fidyata calayhi kama saraxa bihi alqafaalu liannahu lam yartafiq bihi ilaa shaksun waaxid. Haddii maal noole aan ahayn uu u afuro laguma lahan fidyo, yani wuu afuri karaa maalkiisi uu soo badbaadiyo, wuu soo badbaadinayaa, laakiin laguma lahan fidyadii, waajibkuma aha, sababtoo afurkaas laba qof ma aanay ka faa'iidin ee hal qof unbaa ka faa'iiday. Walaa yajibu alfitru liajlihi bal huwa jaa'iz. Maalka badbaadintiisa in loo afurana waajib maa, laakiin waa jaa'iz. Bikhilaafi alxayawaani almuxtarami fainahu yartafiqu bilfitri shakhsaani. Hada huwa daahiru mafhuumi taqyiidi alqafaali bilmaal. Wain qaala bacdu almutaakhiriina fi lbahiimati nadarun liannahum nazaluu alxayawaana almuxtarama fi wujuubi dafci canhu mansilata alaadamiyi almacsuum. Marka leeyahay laa yajibu alfitru liajli almaal, waxaa soo gelaya xayawaankii laftirkiisa. Maalku xayawaan buu noqon karaa, neef baa ku dhacay baddii ama meel halaaga. Sheekhu marka wuxuu ku leeyay sida Qafaal laga fahmaya hadalkiisa waa inaanay waajibayn in loo afuro, laakiin culamada qaar oo mutaakhiriinta baa waxay yidhaahdeen noolaha maalku haddii uu noolo yahay, bahiime uu yahay, in loo afurahay waajib ma noqonayso, oo in la badbaadiya macnaha waajib ma noqonayso weeyaane. Warkaas ishkaal baa ku jira yidhahdeen, sababtoo ah xayawaanka muxtaramkaa in wixii dhiba laga celiyo marka laga hadlayo qofka bani aadamkaa buu la mid yahay. Oo markii laga hadlayay tayamumka waa tii la yidhi catashka hadduu ooman yahay biyaha isaga ha siiyo. Marka warkaas sheekhu laakiin ma aanu qaadan, warkaas ma aanu qaadan. Culimmada qaarna waxay rajaxeen sida warkaa ka muuqata oo Ramli oo kale iyo sidaas buu ictimaaday. Waxaan laga soo naqliyay Alanwaar lilardabiili oo wuxuu leeyay walow ra'aa xayawaanan muxtaraman ashrafa cala alhalaaki bilgaraqi aw alxaraqi waxtaaja ila alfitri litakhliisihi wajaba alfitru walfidyatu walqada. Xayawaanka muxtaramkaa marka kii maalka ahaa baa soo gelaya qofkaan, ama isagoo halada ama cid kale ha lahaato. Bal qadiyatu kalaami almusanifi ka aslihi taswiyatu bayna annafsi waalmaali lowlaa maa qadartuhu. Bal hadalka musanifka Nawawi waxaaba laga fahmi karaa maalka iyo nafsadaba inaanay waajibayn in loo afuro haddii aan lagu darin buu ku yidhi warkaas anigu aan soo qadarin. Walaa yajuusu alfitru lilxayawaani ligayri almuxtaram, xayawaan aan muxtaram ahayn in loo afuraahay ma bannaana. Insaanka aan muxtaramka ahayn, taariku salaadkii, dilka lagu xukumay iyo zaaniga muxsanka ahaa, murtadkii, wixii la mid a, iyo xayawaan kastoo in la dilo ay mashruuc ahayd loo afuri maayo. Wathaani laa yulxaqu biha.
Qowlka labaad wuxuu leeyahay qofkaas la badbaadinayo, qofka badbaadinaya u afuray sidaa la haleeshiin maayo murdicadii carruurka dartii u afurtay, oo yacni fidya ku waajibi mayso midkan, lianna iijaaba alfidyati maca alqadaa'i baciidun can alqiyaasi, wainama qulna bihi fi alxaamili waalmurdici liwuruudi alakhbaari bihi, fabaqiya maa cadaahu cala alasli. Laa lilmutacaddi bifitri ramadaana bigayri jimaacin, fainahu laa yulxaqu bilxaamili waalmurdici fi luzuumi alfidyati maca alqadaa fi lasaxi, bal yalzamuhu alqadaa'u faqad, liannahu lam yarid fi lfidyati tawqiifun waalaslu cadamuhu. Qofkii camdan cudurdaar la'aan isaga afura maalin Ramadaan fidyo laguma laha, sababtoo ama aanay soo aroorin, asalkuna waa inaanay waajibayn. Wathaani yulxaqu bihima fi lluzuumi min baabin awlaa litacadiihi. Wafaraqa alawalu biana fitra almurdici wanaxwiha irtafaqa bihi shakhsaani, fajaaza an yajiba bihi amraan kaljimaaci lama xasala maqsuuduhu lilrajuli walmar'ati tacalaqa bihi alqada'u walkafaaratu alcudma, وبأن الفدية غير معتبرة بالإثم، وإنما هي حكمة استأثر الله تعالى بها. ألا ترى أن الردة في شهر رمضان أفحش من الوطء مع أنه لا كفارة فيها. In marka la isaga qiyaas qaato mutacadiga iyo dadka la lahaa fidya ka waajibaysa, farqi baa u dhexeeyu ku leeyahay, oo dadka macno kale iyo cillo kale ayaa loogu waajibinay. Kafaarada ama fidyada iyo dembiguna ma wada socdaan, oo haddii fidyadu ay dembi la socoto waxay ku waajibi lahayd buu ku yidhi murtadka. Riddadu waa afxash addunuub, maca daalika qofkii ridoobay ee soo laabtay kafaaro bixi ama fidye bixi la dhihi maayo. Taa waxay ku tusinaysaa ana alfidyata gayru muctabaratin bilithmi. Wbima dukira yandaficu ma stushkila bihi min annahu low taraka bacda min abcaadi alsalaati camda annahu yasjudu lisahwi, faqad qaaluu hunaaka inahu awlaa biاljabri min asahwi. Taas baad ku ogaanaysaa buu yidhi halkan inaan lagu istishkaali karin masaladii ahayd sujuudu sahwiga marka laga hadlayo. Asal ahaan sida magaceedaba ka muuqata wixii sahwi ah ayay khusaysaa, laakiin halkaa waxay yidhaahdeen camdan hadduu uga tago abcaadii salaadda wax ka mid ah sujuuddii waa lagu leeyahay min baabin awlaa, min baabin awlaa baa lagu leeyahay, sababtoo ciladii sahwiga sujuudu sahwiga looga dalbayey ayaa camdigana ku jirta halkan, laakiin cilladii bay ku kala duwan yihin. Waman akhara qadaa'a ramadaana aw shayئa minhu maca imkaanihi bian lam yakun bihi cudru min safarin aw gayrihi xataa dakhala ramadaanu aakharu lazimahu maca alqadaa'i likuli yowmin muddun, lianna sittata min aلصaxaabati radia allahu canhum qaaluu bidalika walaa mukhaalifa lahum, qaalahu lmaawardiyu. Alimaamu Shaaficina umka wuxuu ku leeyay: fain marida wasaafara almuftiru min ramadaana falam yasixa walam yaqdir xataa ya'tiya calayhi ramadaanu aakhar qadaahuna walaa kafaara, wain farata wahuwa yumkinuhu an yasuuma xataa ya'tiya ramadaanu aakhar saama ramadaana aladii jaءa calayhi waqadaahuna wakafara can kuli yowmin bimuddi xinta. Marka ta'khiirka waxaa ka waajibaya fidya. Macnuhu waxa weeyaan qofkii lagu yeesho maalmo Ramadaan waxaa waajib ku ah inuu maalmaha soo qalleeyo Ramadaanka kale intaan la gaarin. Inuu dib u dhigaana ma bannaana. Hadduu dib u dhigo marka isagoo fursad helay ilaa Ramadaanka kale uu yimaado, qallihiina waa lagu leeyahay, fidyana way raacaysaa. Waya'hamu bihada ta'khiiri kama fi lmajmuuc. Wa fiihi annahu yalzamuhu lmuddu bidukhuuli Ramadaan. Fidyadaas waxaa lagu yeelan Ramadaanka kale markuu soo galo. Fain lam yumkinhu alqada'u liistimraari cudrihi kaan istamara musaafiran aw mariidan aw ilmar'atu xaamilan aw murdican xataa dakhala ramadaanu falaa fidyata calayhi bihada ta'khiiri, lianna ta'khiira aladaa'i bihada alcudri jaa'izun, fata'khiiru alqadaa'i awlaa. Cudurdaar marka hadduu jiro ilaa Ramadaanka kale laga gaaro fidyo laguma laha. Wa qadiyatu idlaaqihi annahu laa farqa cinda ta'khiiri bicudrin bayna an yakuuna alfawaatu bicudrin am laa, wa bihi saraxa almutawali fi tatimati wa Saliimun Araasiyu fi lmujarad. Ta'khiirka unbaa loo kala qaadayaa in cudurdaar uu keenay iyo inaanu keenin, laakiin loo kala qaadi maayo fawaadkii hore cudurdaar inuu ku yimid iyo inaanu ku imaan. Saasaa ka muuqatuu leeyahy warka musanifka, waana sida Mutawali iyo Saliim Araazi ay sheegeen. Laakin naqla shaykhaani fii sawmi التطawuci can albagawiyi min gayri mukhaalafa ana maa faata bigayri cudrin yaxrumu ta'khiiruhu bicudri alsafar, wa qadiyatuhu luzuumu alfidyati wa huwa adaahir. Laakiin meel kale waxaa culummadu ay sheegeen, sheekhaynku Raafic iyo Nawawi, Qofkii markii hore fawaadka cudurdaar la'aan uu uga dhacay, ta'khiirkaa dambe cudurdaar hadduu jiro xataa loogu cudurdaari maayo. Oo yacni maalan maalmo Ramadaan buu cudurdaar la'aan ka tegey, safar buu galay ilaa Ramadaankii kale la gaaro, cudurdaar u noqon mayso, inuu horay u soomo waajib bay ku tahay. Haddii uu cudurdaarkaa safarkaa dib ugu dhigana ilaa Ramadaankii kale la gaaro, fidya lagu yeelanaya, yani cudurdaar la'aan bay la mid tahay. Qaala Aladraciyu: wayustathnaa min alkitaabi ma idaa nasiya alqada'a aw jahilahu xataa dakhala ramadaanu aakhar fainahu laa fidyata calayhi kama afhamahu kalaamuhum, intaha. Waالظaahiru annahu inamaa yasqutu canhu bidalika alithmu la lfidya. Adraci wuxuu leeyahay qofkaa dib u dhigay yani qadaagii ilaa Ramadaankii kale la gaaro, waxaa loogu cudur daarayaa nisyaan, in qadaa lagu lahaaba wuu iloobay, yani cudurdaar kaloo marad iyo safar iyo midna ma jiro, laakiin in maalma lagu lahaaba wuu iloobay, waa loo cudur daaraya oo fidya ku waajibi mayso. Ama jahli buu ku dhacay. Ibnu Xajar wuxuu leey: wamuraaduhu aljahlu bixurmati التa'khiir wain kaana mukhaaliطan lilculamaa'i likhafaa'i dalika. Yacni ta'khiirkan inuu xaaraan yahay buuba jaahil ka ah, wuxuu moodayey in layska ogol yahay dib in laysaga dhigo, laa bilfidyati falaa yucdaru bijahli biha. Laakiin hadduu og yahay in dib loo dhigay inaan la ogolayn ee uu jaahil ka ahaa fidya inay ka dhalanayso in kale, jahli muctabara ma noqonayo. Marka wuxuu ley labadaasba waa loogu cudur daarayaa Adraci. Shaarixuna wuxuu ku yidhi waxaa muuqata nisyaankaas iyo jahligaas qofka dembiga inuu uga dhacayo, laakiin fidyadu aanay ka dhacaynin. Laakiin Ibnu Xajar iyo Ramle labaduba waxay ictimaadeen hadalka Adraci inaan fidye lagu lahayn. Faa'ida: wujuubu alfidyati huna liltaakhiiri, wa fidyatu shaykhi alharimi wanaxwi liasli alsawmi, wa fidyatu almurdici walxaamili litafwiiti fadiilati alwaqt. Fidyadu marka saddexdaa qaybood bay u kala waajibtay. Halkan waa lita'khiir, qofkii waayeelkaa iyo kii la midkaa wixii la haleeshiyo la midkaa aan soo marnana waa liasli soom, soonkii asal ahaanba ayay fidyadani bedel ka tahay, oo fidyadii baaba ku waajibaysa, soon oo dhanba laguma laha. Almurdic walxaamilna fadiilat lwaqti weeyaan, fadiilat lwaqti oo soonkii hadda ma aanay soomin, inay soo qalleeyaanna waa lagu leeyahay. Fidyadu marka maxay bedel ka tahay? Fadiilat lwaqti, maadaama adaagii laga daayey. Walasaxu takaruruhu ay ilmuddi ida lam yukhrijhu bitakaruri siniina, lianna alxuquuqa almaaliyata laa tatadaakhal. Hadduu maalmo dib u dhigo ilaa Ramadaanka, fidyaa lagu yeesho maalin walba inuu mud raaciyo. Ramadaankii kale buu haddana dib u dhigay, mud kalaa lagu yeelanaya. Ramadaankii kale mud saddexaad, wahaakada, leannu xuquuqda maaligaahi isma tadaakhusho, oo qofka haddii kafaaro lagu yeesho, haddana kafaaro kale, haddana kafaaro kale, hal xabo bic la dhihi maayo, sidana imaan doonta. Wathaani laa yatakararu kalxuduudi. Wejka labaad wuxuu leeyahay mudkaasi ma soo laalaabanayo, wuxuu la mid yahay xuduudi. Qofka hadduu zinaysto, haddana mar kale zinaysto, haddana mar kale zinaysto, hal xad un baa lagu oogaya. Wa maxalu lkhilaafi ida lam yakun akhraja alfidya, fain akhrajaha uma lam yaqdi xataa dakhala ramadaanu aakhar wajabat haaniyan bilaa khilaaf. Khilaafkaas wuxuu jiraa qof aan fidyadii bixin ta'khiirka sanadkii koowaad oo dhowr Ramadaan marka ay yimaadeen isagoo hal mar xataa aan bixin. Amaa haddii ta'khiirka hore fidyadiisi uu bixiyo ee haddana ta'khiir kale uu sameeyo, in mud kale lagu yeelanayo, fidye kale in lagu yeelanayo, khilaaf kama taagna taha. Wahaakada xukmu alcaami althaalithi walraabici fasaacidan kama dakarahu Albagawiyu wagayruhu. Wa qaala Alisnawiy inahu waadixu liana alxuduuda bacda iqaamatiha taqtadi atakraara cinda alficli haaniya bila khilaafin, maca annaha akhafu mima naxnu fiihi bidaliili annahu yakfi lilcadadi minha xadun waaxidu bila khilaaf. Haddii xuduuduba ay mukarar noqoto bacda aliqaama, yacni wuu zinaysta ama khamri buu cabay, xad baa lagu ogay, mar kaluu sameeyey xad kale, mar kaluu sameeyey xad kale, bacda aliqaama way takaruraysaa. Tanna waa min baabin awlaa, leannahu xadka ayaa culus, isagoo culus baa haddana mukarar uu noqday, kanoo fudud inuu mukarar noqdo marka wax diidaya ma laha. Walasaxu annahu low akhara alqada'a qada'a Ramadaana maca imkaanihi waqulna biاljadiidi asaabiq xataa dakhala ramadaanu aakharu famaata ukhrija min tarikatihi likuli yowmin muddaani, muddun lilfawaati lisawmi wa muddun liltaakhiiri lilqada, lianna kula minhuma muujibun cinda alinfiraadi fakadalika cinda alijtimaac. Haddii markaa ta'khiir uu sameeyo Oo Ramadaan kale uu soo galo, kadibna uu dhinto. Laba howlood baa meeshaan taallo. Soonkii waajibkaayo lagu lahaa weli isagoo gudan buu dhintay. Halkaa marka imaa in laga soomo wa imaa in fidye laga bixiyo ayaa furan. Ta'khiirkaana fidye ayaa ka waajibaysa. Marka haddii soonkii la itcaam baa laga bixinaya, waa fidyo, maalin walba waa mud. Ta'khiirkiina isna waxaa uu u baahan yahay fidyo kale. Marka maalin walba waxaa waajibaya laba mud, muddun lilfawaati wa muddun lilta'khiiri. Wathaani yakfii muddun waaxidun. Wej labaad baa wuxuu leeyahay hal mud baa ku filan labada, lianna asawma qad faata walfawaatu yaqtadii muddan waaxidan. Qofkaani soonkii wuu dhaafay, ta'khiirkii soonkii marka hal la israaciyo, soon baa lagu leeyahay, taasna hal mud unbaa ka dhalanaysa. Ka shaykhi ilharimi idaa lam yajid badala sawmi acwaaman fa ina almacruufa aljasmu biannahu laa yatakarar. Sida qofka da'da noqda, haddii sanadkaa la rabay inuu fidyada bixiyo uusan helin, ilaa sanadkii kale, sanadkii kale, dhowr sano ayaanu helin, waxaa laga rabaa un waa halkii fidyo. Fidyadu ma tacadudayso, sababta soonkii oo dhan ayay fidyadaasi booskiisii joogtaa. Qofkan dhintana soonkii oo dhan waxaa jooguu leeyahay halkaa fidyo. Ta'khiirkaas marka meesha wuu ka baxaya, wejkaas saas buu leeyahay. Fain qulnaa bilqadiimi wa huwa sawmu lwaliyi wasaama xasala tadaaruku asli sawmi wawajabat fidyatu ta'khiir. Wa suuratu lmasalati annahu akharahu sanatan waaxida, fain akhara siniina wamaata facala alkhilaafi fi lmasalati qablaha. Marka la leeyahay muddun lilfawaati wa muddun liltaakhiir, hal mudoo ta'khiirka marka lagu leey waa hal sano markay tahay. Haddii sanawaad badan ta'khiirku uu ahaa, cadada sanawaat ayaa mudad badan u waajibayaan. Khilaafkii ku jiray ee lasoo sheegay ayaana imaanaya. Tanbiihun: tajibu fidyatu ta'khiiri bitaxaquqi alfawaati walow lam yadkhul Ramadaan, falow kaana calayhi 10 ayaamin famaata libawaaqi khamsin min Shacbaana lazimahu 15 muddan, 10 liasli sawmi ida lam yasum canhu waliyuhu wa khamsatun litaakhiiri liannahu low caasha lam yumkinhu ilaa qadaa'u khamsa. Wuxuu ku leeyahay 10 maalmood baa lagu lahaa oo uu dib u soo dhigay cudurdaar la'aan, iyadoo Ramadaankii 5 maalmood ay ka dhimantaha buu dhintay. Horta 10kii fawaadka marka laga hadlayo 10 mud baa lagu leeyahay, 10 lilfawaad. Ta'khiirkiina haddii uu noolaan lahaa 5 maalmood unbuu ka gaarsiin lahaa, shanna ta'khiir baa ka laasimi lahaayo mudadkeedii baa lagu yeelan lahaa. Marka shantii mar leyba dhaafi lahayd waxaa lagu leeyahay fidyadeedii oo 5 mud ah, 10na waa fawaadkii, 15 mud baa sidaas loogu yeelanaya. Wa tacjiilu fidyati ta'khiiri qabla dukhuuli Ramadaan athaani liyu'akhira alqada'a maca alimkaani jaa'izun fi lasaxi, ka tacjiili alkafaarati qabla alxinthi almuxarami, wayaxrumu ta'khiir. Fidyada ta'khiirka inuu dib dhigo iyadoo weli ta'khiirkii aanu dhicin, oo maalan dhowr biloodba iyadoo Ramadaan ay ka dhiman tahay ayuu wuxuu iska go'aansaday inuu soonka dib u dhigo. Haddaan dib u dhigo soo fidyo la iguma yeelan lahayn, haddaan sii bixinaya. Inuu sii bixiyo fidyadii haddii ta'khiirkii uu dhaco way ka ansaxaysaa, laakiin ta'khiirkaas uma bannaana oo wuu ku dembaabaya. Walaa shay'a cala alharimi wala azamini walaa man ishtadat mashaqatu sawmi calayhi lita'khiiri alfidyati idaa akharuuha can asanati aluulaa. Waana lasoo tilmaamay oo maqiisu caleyh iyadoo ah masaladu ayay ku soo martay. Ka shaykhi alharimi idaa lam yajid badala sawmi acwaaman, waa kii ku soo laha. Yani qofkii da'da ahaa iyo kii zaminka ahaa, dhulyaalka ahaa iyo kii xanuun aanu ka caafimaadin qabay iyo fidyadii lagu lahaa iyaga haddii ay dib u dhacdo dhowr sano aanay bixin ma takarurayso, fidyadii un baa lagu leeyay. Walaysa lahum walaa lilxaamili walaa lilmurdici tacjiilu fidyati yowmayni faakthara, kama laa yajuusu tacjiilu zakaati licaamayni, bikhilaafi ma low cajala man dukira fidyata yowmin fiihi aw fii leylatihi fainahu jaa'iz. Fidyadu marka maalin walba ayay waajibaysaa, maalin walba ayay waajibaysaa. Goormay waajibaysaa? Maalin walba waxay waajibaysaa cinda guruubi shamsi. Maalin walba waxay waajibaysaa cinda guruubi shamsi, sida ku qoran baxru lmadhab. Wuxuu leey: alaa tara annahu low maata qabla guruubi shamsi lam yalzamhu fii maalihi fidyatu dalika alyowm licadami alqudra. Maalinkaa hadduu dhinto dhexdiisa waxba laguma yeelan lahayn. Marka waxay arrinkaa tusinaya uu leeyahay waqtu wujuubi alfidya inuu yahay guruubu shamsi. Xilligaa marka ay waajibayso guruubu shamsi ah ka hor inuu bixiyo oo maalinkaa dhexdiisa, yacni subaxdii buu sii bixiyey ama maalinkii duhurkii buu bixiyey, waa la ogolyahay.
Maalinkaa ka hor, habeenka ka horeeya oo maalinkaas uu soo gelayana inuu sii bixiyo waa la ogolyahay. Taas marka waa tacjiilu yowm, hal maalin tacjiilkeed baa ku jira, hal maalin tacjiilkeed. Laakiin habeenkaas inuu ka sii hormariyo oo yacni maalan berri soonkii noqon lahaa fidyadiisii maanta inuu sii bixiyo lama ogola buu ku leeyay. Berri fidyada uu bixin lahaa berri markay qoraxdu dhacdo ayaa waqtulwujuubkeedii ah. Waqtigaas wuu ka soo hormari karaa maalinka gudihiisa ama habeennimada ka sokaysa, laakiin habeenkaas ka sii hor inuu bixiyo lama ogola. Oo zakada waxaa la ogolaa buu yidhi hal sano in la hormariyo, 2 sano lama ogolayn. Tanna hal maalin inuu hormariyaa loo ogolaaday, 2 maalin looma ogola. Wa masrifu alfidyati alfuqaraa'u waalmasaakiin faqad duuna baqiyati alasnaafi athamaaniyati alaatiyati fi qasmi asadaqaati, liqowlihi tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Tacaamu miskiin aayaddaas baa qeydi. Waalfaqiiru aswa'u xaala minhu, waa laga qiyaas qaatay min baabin awlaa. Faإida jaaza sarfuha ila almiskiini falfaqiiru awlaa, walaa yajibu aljamcu baynahuma. Walahu sarfu amdaadin min alfidyati ilaa shaksin waaxid, lianna kula yowmin cibaadatu mustaqila, falamdaadu bimansilati alkafaaraat. Yani fidyooyinkii bisha oo dhan intii fidye uu bixin lahaa hal miskiin wuu sii karaa, ama maalin walba mudka ha siiyo ama ha isku aruuriyo aakhirka hal mar ha wada siiyo, waa la ogolyahay. Sababtoo maalin walba waa cibaado mustaqila, waxa laga bixinaya waa fidye mustaqila. Waxay ka duwan tahay kafaarada oo 60 muddan marka uu bixinayo 60 miskiinan waa inuu siiyo, iyadoo hal kafaaro weeyaan oo tiradaas inuu kala siiyo loo baahan yahay. Waxay la mid tahay halka mud laba qof ma kala sii karo. Bikhilaafi almuddi alwaaxidi fainahu laa yajuusu sarfuhu ilaa shakhsayni, lianna kula muddin fidyatun taama, waqad awjaba allahu tacaala sarfa alfidyati ila alwaaxid falaa yunqasu canha, walaa yalzamu minhu imtinaacu sarfi fidyatayn ilaa shaksin waaxid. Ilaahay hadduu yidhi fidyada miskiin ha la siiyo, waa in miskiin inta la siinayaa hal fidye aanay ka yarayn, laakiin inaysan ka badnayn ma keenaysuu ku yidhi. Walaa yalzamu minhu imtinaacu sarfi fidyatayn ilaa shaksin waaxid, kama laa yamtanicu an yaakuda alwaaxidu min zakawaatin mutacadida. Wa jinsuha ay alfidyati jinsu alfitra wa nawcuha wa sifatuha, bijaamici ana kula minhuma dacaamun waajibun sharcan, waqad sabaqa bayaanu dalika fi zakaati alfitri. Yani fidyada waxaa lagu bixinaya waa quutulghaalibka magaalada qofku uu joogo ayuu ku bixinaya. Sifadeeduna waa shuruudii loo shardinaya zakaatulfidriga ayaa loo shardinaya, waa inuu bixiyo xab, yani miro saliima oo ceeb aan lahayn inuu bixiyo weeyaan. Wa yuctabaru fi lmuddi aladii nuujibuhu huna wa fi lkafaaraat, waxaa loo shardiyaa mudkan fidyada iyo sidoo kale kafaarooyinkaba mudadka ka waajiba an yakuuna faadilan can quutihi ka zakaati alfidri, qaalahu alqafaalu fii fataawiihi, waa inuu quudkiisii zaa'id ka yahay. Wakada cama yaxtaaju ilayhi min maskanin wa malbuusin wa khaadimin, kama yuclamu dalika min kitaabi alkafaaraat. Marka hadda inuu bixiyo waajib maaha wey macnuhu, dhinacaas bay isku mid ka yihin. Lakin waa nagii soo marnay fidyada iyo kafaarada qofka deyn bay ku noqonaysaa, waa lagu yeelanaya. Ama zakaatulfidriga maba lagu yeelanaya, halkaa way ku kala duwan yihin. Darsi halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.